Madaxweyne Farmaajo maxaa lagu diiday? Yani qodobo analysis la sameeyey. Maxaa lagu diiday, kan lagu ogolaaday oo la yaqaano hore usoo maray madaxweynenimo?
Oo dib ugu soo laabtay markaa.
Laabtay, maxaa loo ogolaaday, kanna maxaa lagu diiday? An waxaa igu 2 bilood igu qaatay xalkiisa waxay ahayd mooshinka laga keenay Xishe.
Xasan Sheekh.
Kaas ay ugu culis badnaa oo xildhibaano culus baa wateen oo mabda bay wateen, ma ahayn qabiil iyo gabaadii bay ka hadlayeen. Laakiin iyagana waxay ku khaldanaayeen waxaa waye eedihii la rabay la saaro madaxweynaha oo yeelan karayn ma ayna keenin, hal mooyaane. Inta kale waxay ahayd waxay ku qabsan karaan ra'iisul wasaaraha. Laakiin qowmiyad ma dhihi karta qowmiyadda Daaro, qowmiyadda maya. Effectively haddaan runta kuu sheego, waa governator. Haddaan fiirisana madaxweyneyaal maba aha. Kari saddexdaas la waayo dowlad maba tihid, mana noqon karta. Dastuurkaana waxaa ku jira qodob dhahaya ilaa iyo inta laga ansixinayo oo laga ansixinayo dastuurka qaranka, dowlad goboleed walba waxay ku dhaqmaysaa Maalintuu baarlamaankan ansixiyo, dowlad goboleed kasta waxaa qasab ku ah inay waafajiso Dastuur qaranka.
keedii. dastuurkii.
Waxay ka mid tahay shuruudda lagu aqoonsan doono. Ilaa hadda dowlad goboleed oo baarlamaanka uu sii ansixin ma jirto.
Ayagaas diyaarsadeen waxooda.
Hadda waxaa siyaasiyad ay jiraan, qaanuuniyan ma jiraan.
Dowlad goboleedyada.
Waxaa dowlad goboleed qaanuuniyan dowlad goboleed jirta ma leh, laakiin markii hadda uu dastuurka u dhamaado, dowlad goboleed kasta waxaa laga rabaa inay dastuurkeeda keento, ingeynaysaa maxkamadda dastuurka. Maxkamadda dastuurka muxuu fiirinaa? Wuxuu fiirinaa dastuurka ma waafaqsan yahay
dastuurka qaranka.
Certificate buu siinaya, kuu caddaynaya oo leeyahay soo anaa baaray, waa waafaqsan yahay. Marka calankeeda waxyaabay astaama ay haysato, dastuurkeesu yahay shardi, waa shuruud ka mid ah in la keena baarlamaanka, baarlamaanka ansixinaya, markaasay tahay dowlad goboleed jirta oo sharci karta. Laakiin hadda waa jareexada loo aqoonsan yahay, laakiin baarlamaanka sharcigu siiyey, aqoonsigu siiyey male. Waxay ku shaqeeyaan wakaalad oo wakaalad horta dowladda federaalka. Wali waa qowmiyad Eritrea, maxaa la dhahay, Oromo qowmiyad, Amxaaro qowmiyad, waa qowmiyad isu tagay. Annaka qabiil leenahay, hal qabiil le marka dhowr qabiil isu tagay Soomaaliya nahay inaan qabiil leenahay, laakiin qowmiyad mana ma dhihi karto qowmiyadda Daaro, qowmiyadda maya. Waxaa waaye Daarooda, Hawiye, مش عارف ايه, Raxweyn, Tigray, Mirifle, Isaaq, all these things waa Soomaali, waa qabaa'il. Laakiin nimankaas waa qowmiyad. Marka kamida qowmiyada hala kala saaro. Ay madaxweyne kuwa dhihi karaan madaxweynihii Amxaarada, madaxweynihii Iblo, madaxweynihii Oromo, maadaama madaxweyne oo qaran ayna qabin oo hadduu joogan uu yahay miska protocol ah. Laakiin effectively haddaan runta kuu sheego, waa governator. Magacyada ay qaadan karaan waxaa waaye governator ama gudoomiye familigiisa, ama waxay qaadan karaan wasiirka koowaad, premier la yidhaahdo, prime minister, wasiir koowaad, first minister, ama wasiir koowaad cinda waa ra'iisul wasaare, ama waxay kala dooran karaan governator. Marka tii waxaa waaye Itoobiyaanka camal laga day sidii laga keenin, laakiin madaxweyne waa qaab daran, governator waay. Haddaan fiirisana madaxweyneyaal maba aha, ra'iisul wasaare waay, waayo cabinet buu xukumaa, nidaam cabinet uu xukumaa, cabinetkii asaga madax. Marka waa ra'iisul wasaare ama wasiirka koowaad ee dalkaas ama haddii Xaakimkii waa governatori.
Ee gobol.
Laakiin madaxweyne haddaad tiraahdo waxaa adag, waxaa confederation ma noqonaya. Haddii madaxweyne waxaa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa confederation, yani dowlado oo isku dardarmaray. Gobonimada lagu sheegay maaha aniga reer hiblo ka dhashay iyo ninkayga buluha maaha. Gobonimada lagu sheegay waa awood, balse awoodda gobonimada ee sharci dejinta, awoodda gobonimada ee fulinta, awoodda gobonimada ee garsoorka. Saddexdaas qaybood gobonimada lagu sheegay, saddexdooda loo qaybinay. Midkoodna midka kale ma xukumo, midkoodna midka kale kubata ma faragashan karo, midkoodna midka kaligiisa ma sheegan karo gobonimada. Gudoomiyaha baarlamaanka, for example, ma dhihi karo aniga maya, saddex meelood meel baan ka ahay oranay. Xukuumadda saasoo saddex meelood meel anaa ah, kaas ka oo garsoor saddex meel anaa ah, yaa kulligeeda mateli kara? Kan kii shacbigu mateli kaas, kii fulintu mateli kara, jaa kulligeeda ajaanibta dhan adduunka la hadli karo yidhaahdo sovereignty ama gobonimada Soomaaliyeed ayaa matalaa dhihi kara. Waa hay'adda afaraad. Saddexda hay'ad, hay'adda afaraad waa hal hay'ad, hay'ad oo hal qofka ka hor baa madaxweynaha.
Waayo saddexdan oo xiriiriyaa shaqada madaxweynaha marka lagu soo koobo waa isu duwaha gobonimada, waa matalaada fiiris ishaka matalaada maxaa la dhahay Shacbiga, waa ilaaliyaha dastuurka, waa saddex shaqays adoo kooban.
Dalka.
Inta kale waxaa waye legdinka oo baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhexeeya. Madaxweyne haddii laga keeno mooshin, wuxuu noqonayaa anaa raba qaadi karin, adduunyada lama xiriiri karo. Marka arbaca soo nadiif aldhawa soo garbax ayaa la oranaya. Xukuumad saasoo kale iyada wax markiis, laakiin waa jirtaa, waa siyaasi waay. Baarlamaanka waa xildhibaanka, waa xildhibaan siyaasi. Haddii qabiil ku fadhiya, laakiin axzaab siyaasadeed buu ku fadhiya, kuwa dimuqraati waaye, kuwa maaragtay hanti wadaag waaye, waxyaalaha inkaas ayuu ka koobaya. Marka xisbigu ka tirsan yahay ra'iisul wasaaraha. Laakiin hadda maadaama xisbi aan jirin baa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa waye udub dhexaad. Waxaa lagu ku dadaalayaa banaanka inuu ku xalliyo. Hadisaan ka yeelna oo kale tii oo madaxweynaha laga keenay mooshinka banaankan ku dambeyn. Laakiin haddii ra'iisul wasaaraha noqoto, coday tegey, haddayna isu tanaasulin labadooda,
In cod loo qaado.
Waxay noqonaysaa in la geeyo halkaas. Siyaasi waaye, waa la kala qaab qabiil ay ku raacayaan, qaab si kale u raacayaan, qaab mabda, yani nin walba wuxuu matalaa degaan buu matalaa. Markaad ra'iisul wasaarihii u fog degaankaaga maka hor imaanaysa, waa difaacaysaa sabab. Marka ra'iisul wasaaraha badanaa waxaa la tagaa baarlamaanka la geeyaa, laakiin haddii oo de uu kari karayo, gudoomiyaha waxaa ku fiican marka muusikaas oo kale loo keeno inuusan hore ka dhigin isdhaafin oo u kabyaraysanay, inuu isku dayo.
Xaal mastuur nogal.
Xaal mastuur bacdi inuu maxaa dhibsatay? Laakiin maxaa waxaa suursan karta madaxweynaha oo la shaqayn karin oo dhaliilo inuusan la shaqayn karin oo ninkaan laga bedel. Ama waxaa suursan xildhibaanada qaar badan inay ku kacaan, yidhahda waxaas wada xildhibaanadii oo mooshinka waday inaad waraysato. Ilaa xildhibaanada adaa guddoomiye ah ku dhegeysanayaan, waa lagu wadaa waa la shuurina, maxaa dhisteen APT mooshin aan qabanaysa laftirkiisa waxaa ku yaal sababo iyo asbaabtan ah, waxaad analyse waa analisaarinaysaa. Qaar waa u sheegaysaa waxaan wax ma ka tanaasulan, waa u midcinaysaa, waa u baahaa. Qaarna maxaa meesha ku dilaysaa, waa dhamaateen. Qaarkoodna waxaa waye waxayna wax ka jiraan ra'iisul wasaaraha oo yaraysa gooni loo wada bixisa warceed arrimahaas noocaas ka sax macaash. Haddii waa taas ay ku suurta gasho, okay, waa ku suurta geli weys oo ra'iisul wasaaraha waa tanaasul waay, kan waa tanaasul waay. Marka waxaan leeyahay adankiin an waxaa igu 2 bilood igu qaatay xalkiisa waxay ahayd mooshinka laga keenay Xishe.
Xasan Sheekh.
Kaas ay ugu culis badnaa oo xildhibaano culus waa wateen oo mabda bay wateen, ma ahayn qabiil iyo gabaadii bay ka hadlayeen. Laakiin iyagana waxay ku khaldanaayeen waxaa waye eedihii la rabay la saaro madaxweynaha oo yeelan karayn ma ayna keenin, hal mooyaane. Inta kale waxay ahayd waxay ku qabsan karaan ra'iisul wasaaraha. Marka 2 bilood camal ay ku qaadatay, ayagiina aad bay martaa oo hataa aniga abukaat iisoo qabsaday, yiraahdo bay yirahdeen ninkaas markaan la xaajoonayn soo fadhiiso. Marka ila xaajoonaya bay xafiiska looyarkooday wateen oo ayagana ay la tashanayo. Taasay igu 2 bil bay igu qaadatay. Laakiin markii dambe waxaa ka soo baxay, waxaan fadhiistay, aan analysis u sameeyey, baarlamaan ma aanan geyn, anaaga farramay. Markii aan kelmad kelmad aan marta waxaa qodob qodob isoo qaado heer kan kama qabsan kartaa madaxweynaha mushikin waxaa waye kortoora hal qodob soo haray oo lagu qabsan karin. Halkii qodob waxaa weeyaan qoraal baan u helay, wuxuu ahaa sharci. Waxaa aad u badnayd markaasi dad oo military ah oo xooggeena dalka ka tirsan oo isbaarooyin dhigan jiri jirin si u badna jidkan oo Baydhabo aad war meel dhiganay lacag aruursanay.
Wadada dheer.
Dhowr jeer oo kula xarbiyey marta dacwo, maadaama uu yahay taliyihii guud ee qalabsida, dhowr jeer ayuu isku dayay inuu xaliyo. Waxaa ka xoog batay dadka oo meesha ka baxan. Sharcigooda qaanuun buu sameeyo, seexay, barlamaan ma keenin. Kii soo dhigtaba toogta wey. Madaxweyne Farmaajo maxaa lagu diiday? Yani qodobada loo analysis la sameeyey, maxaa lagu diiday kan lagu ogolaaday oo la yaqaano hore u soo maray madaxweynenimo?
Oo dib ugu soo laabtay markaa.
Laakiin maxaa loo ogolaaday?
Kanna maxaa lagu diiday? Asagoo weliba fadhiya oo awood leh laga hor yimid oo yidhi maya, bax, waa bixis. Yani siyaasaddiisa dhowr mela laga fiiriyey, yani afar waay, afar haysaa waxyaaba lagu diiday analysis ahaan, laakiin midabkaa sheekin midka waxaa ka mid ah waxaa waye dastuurka meel iska dhigay.
Madaxweynihii hore.
Kaa kii Farmaajo waxa uu ku baxay waxaa baraada beesha. Hadda waxaa jira dowlad goboleedyo tabtii asagu ku dhaqmayo ku dhaqmo waayo. Afarsiiba dastuurka meel iska dhigeen, waxay rabaan ay samaynayaan.
Afarta qodob oo analysiska ku samaysay maxaa ka mid ah? Dastuurka kow, saddexda kale?
Dadka dhan waa sameyn, laakiin nin ba aragtida uu leeyahay mogtahay. Laakiin aniga haddii lay weydiiyo ninkaas maxaa lagu diiday ama ku diiday ama Soomaalida waxay ku diiday, analysis iyo akarka waxaa waye number koowaad horaas nidaamka siyaasaddiisa. Nidaamka siyaasaddiisa waxaa ka muuqatay nidaam oo qori oo duuq oo yani xoog lagu marinayo, violence ah oo laga dhadhaminayo kalitalisnimo inay ku socoto. Siyaasaddaas ma loo kale dastuurku wuu iska dhigi meel iyada ma hor waa qodobka fagay ka mid ah oo meesha ka iyo laba qodob oo kale waay, laakiin hataa waxay u baahan tahay xogaa in lasi garaadari u baahan tahay. Laakiin dastuur qofkii meel iska dhigaa dowladis ma ansixayso, ma ansixayso. Waxay waa waxaan wax lagu heshiiye waay. Qofka wuxuu garanayaa qofka Soomaali kasta si kasta ha u gardarayso, laakiin wareer qodobkaasaa ku diidan aad u gaftay haddaad tiraahdo isreeba.
Dowlad goboleedyada hadda dastuurka diidan yaa ugu la dhihi karaa?
Tixgelin aad ku dhaqmi kooda xataa ku dhaqmi.
Yaa ka mid a kuwaas?
Dee Koonfur Galbeeda ka mid ah walaal. Koonfur Galbeed dastuur ku dhaqanto, iyadana kuma dhaqanto, kanta waa yeesho. Marmar waxaa waaye ciideena kaada shugaysa. Cadamaalada wuxuu leeyahay hal sanaan lii ansixin, yaa ansixinaya? Baarlamaanka muxuu ku yani guntankiiba fadhiya meesha. Yoba kasta guntan uu leeyahay. Amuse baarlamaanka federaalka, golaha shacabka waa markuu furmaayo waa 131 ay fadhida. Haddii kale ma furmaayo, hadduu laba qof dhamiyo waa la xiraa barnaamij waxaa leeyahay mudane waa ma dhaba. Hadda mar sanad baa la ansixin, waa wasiiradiisaa fadhiya kale, xildhibaanadii waa ka cagiiba diideen, gacantay taageen. Ma dhabo. Waxaan meesha wuxuu ku furmaya farsambiyo guntanka baarlamaanka Baydhabo oo ku furma 48, 43 waray fadhiis, dhowr iyo 20 baa fadhida meesha oo wasiire ah. Gacanta taagay, waa soo tirina kow, laba, saddex, sawirada waa haynaa oo gacanta taagay baa la ansixin ku leeyahay. Waa indha bacadsan soma muhiimad dadka bale hebel ma imaan kara, hebel ma imaan kara meeshan. Waxaa waaye xaqii dastuuriga oo dhaqdhaqaaqa oo lahaa aniga boosaasaan aadi karaa oo ii banaynaya sharci ay banaynaya.